Adoo kasoo bilaabaya haddaad doontid Saylac, isla markaana geenaya Banaadir, si kooban aragtida.
Xaasha, horta waa mahadsan tahay. Horta Soomaalida maanta iyo siday tahay si kooban cid in la iska undulmaro mooyaane loogama jawaabi karo, waayo Soomaalida xaalkeedu maanta wax si kooban looga jawaabi karo wuu ka ballaadhan yahay. Hase ahaatee waxaan ku tilmaami karaa kow, laba wax oo midna ay qofka ay ku abuuri karto niyad jab, marna qofka ay ku abuuri karto niyad wanaag iyo moral wanaagsan. De horta kow, Soomaalidu nation ma aha, Xaashiyow. Soomaalidu waa qoys ka mid ah qoys weynaha Afrikaanka, waana jifi Soomaali la yidhaahdo oo wadaagta dhaqan, midab, luuqad, diin, madhab iyo sab shiikh wax la yidhaahdo, oo haddana madhabta Shaafici, madhabta Sunni inay yihiin, haddana Shaafici kasii wada ah, oo hal shiikh wada ah gedigood, isku luuqad ah, isku dhaqana, isu eg. Macnaheedu marka waa qoys. Waxay degan yihiin mar labaad dhul aada u baaxad weyn oo ay ku noolaan karaan in ka badan 200 milyan oo qof, halka iyaga tiradoodu aanay 20 milyan aan isleeyahay kama badna. Marka dhankaa ka egtid, waa wax wanaagsan oo qofku nolol Ilaahay dad hadiyad uu siiyo ta ugu qaalisan oo bini aadamka aan loo wada dhamaystirin waxa Soomaalida loo dhamaystiray. Dhanna waa niyad jab baan odhan karaayo. Waxaasoo dhan oo aan soo sheegay, Soomaalidu ma u malaynaya inay Ilaahayna ugu mahadnaqeen kana faa'iidaysteen. Xaggaana waa ka niyad jab. Intaasaan kusoo koobi lahaa.